Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala annaadimu raximah llah: ictabir naxnu qasamna baynahum talqahu xaqan wabilxaqi nazl, laysa maa yaxwi lfataa min casmihi laa walaa maa faata yowma bilkasal. Idrax iddunya famin caadaatiha takfidu alcaali wa tucli man safal. Ciishatu zaahidi fi taxsiiliha ciishatu ljaahidi, bal hada adal. Kam jahuulin wahuwa muthrin mukthiru waxakiimin maata minha bilcilal. Kam shujaacin lam yanal fiiha almuna wajabaanin naala gaayaati alamal. Fatruk alxiilata fiiha watta'id, inama alxiilatu fi tarki alxiyal. Wuxuu leeyahay sheikhu raximah llah fi hadihi almanduuma: ictabir, ay tafakar watadabbar, ku cibro qaado oo ku fakir oo ku tadabbur fii qowlihi caza wajal naxnu qasamnaa baynahum. Aayaddaas ku fakir buu yidhi. Talqahu, waxaad kala kulmaysaa, xaqan, xaq ayaad la kulmaysaa. Wa bilxaqi nazal, ay wanazala, wuxuuna u soo wanazala, wuu soo degay, bilxaqi ay mutalabisan, xaaluu yahay mid ku dheehan, bilxaqi, xaq. Yacni qur'aankii ama aayaddaasi buu ula jeedaa. Sheikhu raximah llahu tacaala wuxuu ka hadlayay abyaaddii aan soo marnay, azuhdu fi dunya, iyo inuu qofku ogaado waxaan Ilaahay u qadarin subxaana wa tacaala inuusan adduunyadan arkaynin. Wuxuu leeyahay waxaad ku cibro qaadataa oo si fiican aada ugu fakirtaa aayaddan naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay noloshooda annagaa qaybinay, addoommada noloshooda annagaa qaybinay adduunyadan dhexdeed. Qof walbana nolosha wuxuu ku lahaa iyo qaybta uga aadan waa wax Ilaahay jaangooyay subxaanahu wa tacaala. Waxa adiga raadinaysa marka waa maxay? Suuragal ma aha waxaan Ilaahay kuu qadarin subxaanahu wa tacaala inaad cunto, waxaan Alla kuu qadarin inaad labisato oo libaas ah, waxaan Alla kuu qadarin oo hantiya maala inaad yeelato. Suuragal ma aha. Qofka intuusan dhalan ka hor, markuu ku jiro uurka hooyadii, waxyaabaha loo qorayo maxaa ka mid ah? Risqigiisu waa ka mid. Qofkan muxuu cuni doonaa muddada uu adduunyada ku nool yahay? Risqigaagu waa qoran yahay, risqigaagu waa maktuub. Ilaahay baa qaybiyey arsaaqda subxaanahu wa tacaala. Qof Ilaahay qani buu ka dhigay oo uu qadaray inuu qani noqdo. Qofna Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay qof faqiira oo wuxuu u qadaray inuu faqiir noqdo. Qofna waa mutawasit oo wuxuu u dhexeeyaa bayna alfaqiiri waalghaniy, noloshiisu waa nolol dhexdhexaada. Waxaasoo dhanna waa wax Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala. Wax walbuu Ilaahay samaynayana xikmad buu ka leeyahay, xikmad weynaa ku jirta. Marka qofka wax la siiyana waa wuxuu Ilaahay u qadaray subxaana wa tacaala. Haddii aad damacdo inaad ka hor istaagto, ma awoodi kartid. Haddii aad damacdo inaad ziyaado siisana, ma sii kartid haddaan Ilaahay u qadarin subxaana wa tacaala. Allahuma laa maanica lima actayt walaa mucطiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Allah subxaana wa tacaala waxa uu bixiyo qofna kuuma diidi karo. Addoommadoo dhan hadday isku tagaan, wax Ilaahay kuu qadaray kaama celi karaan. Risqi Ilaahay ku siiyey hadday inay ku cunaqabateeyaan ay isku waafaqaan, kuma cunaqabateyn karaan hadduu Ilaahay kugu talagalay subxaana wa tacaala inaad cunto, inaad risqigaa hesho. Kulligood hadday isku waafaqaan inay wax ku siiyaan, waxaasina uusan Ilaahay qadarin, ma heli kartid, suuragalna ma aha inay ku siiyaan. Maxaa yeelay wax walba waa biqadari illaahi subxaanahu wa tacaala. Qofka mar hadduu rumaysan yahay marka qadarta Ilaahay, niyadiisu waa degan tahay, qalbigiisu waa xasilan yahay. Fawaa'idda laga faa'iido ayay ka mid tahay aliimaan bilqadar. Qofka qadarka rumaynta uu rumaysan yahay haddii dacfi uga jiro, waa fulay, cabsida waa ku badnaanaysaa, maantoo dhan waa walwalayaa. Xagga risqiga iyo waxa uu cunayo fakir fara badan ayuu ku hayaa. Maxaa yeelay waa daciifu aliimaan bilqadar. Aliimaan bilqadar ayaa ku liita oo dacfi buu uga sugan yahay dhankaas. Laakiin hadduu kugu xoogan yahay, sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu darsi uu siiyey arrintaasi Cabdullahi bni Cabbaas: waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Ogow buu yidhi Cabdullaahi, wixii ku asiiba oo kugu dhaca wax ku gafaaya ma aha, wixii ku gafana ma aha wax ku asiibi lahaa. Dadka qaar waxaa arkaysaa wuxuu leeyahay meel hebla, meel hebla haddaan mari lahaa, markuu meel matalan dhibaata ay ka dhacdo wuxuu leeyahay meeshaas haddaan joogi lahaa dhibaatadaas waa i gaari lahayd. Maya, kuma gaarteen. Maxaa yeeley Ilaahay maba qadarin subxaana wa tacala inay ku gaarto, mana alla ma qadarin inaad meeshaa tagto. Midna wuxuu ku shallaynayaa meeshaasi haddaan ka maqnaa lahaa dhibkaasi iguma dhaceen buu leeyahay. Looma baahna sidaas inaad tidhaahdo. Low inaad isticmaasho markii baabkaas la joogo sax ma ah. Fa ina low taftaxu camala shaytaan, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rabaa marka qofka inuu qadarta Ilaahay ku kalsoonaado, ogaado wax walba oo adduunyadan ku asiiba ama uu gaaro, ama dhibaato ha noqoto waxaas asiibaya ama khayr ha noqdaan, waa biqadari illaahi subxaanahu wa tacaala. Hadday ummadoo dhan kulmaan wax dhibaataa kuuma geysan karaan ilaa Ilaahay inuu qadara maahan subxaanahu wa tacaala. Hadday ummadoo dhan ay kulmaan inay wax ku taraanna wax kuma tari karaan. Duruustii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ibnu Cabbaas uu siiyey ayay arrintaasi ka mid ahayd. Waclam ana alummata low ijtamacuu calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, wain ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayk, ruficat alaqlaamu wa jafat asuxuf. Arrimahani waa arrimo mar hore la jaangooyey, waa arrimo hore Ilaahay u qadaray subxaana wa tacaala. Wax walba aqlaamtii waa la kor yeelay oo qoraalkii waa laga kor yeelay, macnaa arrin laga faaruqay waay. Warqadihiina waa qallaleen oo mar hore arrin la qoray waay. Marka wax walba waa qadaran yahay. Aayaddan marka wuxuu leeyahay sheikhu ku tadabbur oo ku cibro qaado, ictabir, naxnu qasamnaa baynahum ay maciishatahum, talqahu xaqan wa bilxaqi nazal. Xaq baad la kulmaysaa buy, xaqna waa la soo degay oo aayaadka aayaddaasi waxay la soo degtay ayadoo xaq ku dheehan, macnaa waxa ay tilmaamayso waa xaq wey. Wuxuu yidhi laysa maa yaxwi lfataa min casmihi laa walaa maa faata yowman bilkasal. Laysa maa yaxwi lfataa, ma ahan buu yidhi waxa uu koobayo ninka dhallinyarada ah, waxa uu koobayo haysto ma aha min casmihi ay min ajli casmihi, go'aankiisa dartii ma aha. Arrin casmi iyo go'aan iyo dadnimo iyo raganimo uu ku helay ma aha. Laa, arrinku sidaa ma aha. Walaa maa faata yowman bilkasal, walaa maa faata yowman, wixii maalin dhaafa ayaduna ma aha wax ku dhaafay bilkasal ay bisababi alkasal, wahsi dartii. Yacni sheikhu wuxuu leeyahay ninka casiimada iyo go'aanka leh waxa uu haleelay ama uu haysto wax ku yimid liajli casmihi ma aha. Waxaase uu helay wuxuu ku helay waa biqadari illaahi subxaanahu wa tacala, Ilaahay baa u qadaray. Wixii qofka dhaafa uu heli waayo oo suuragalay u noqon weyso inuu haleelo, ayaduna ma ahan buu leeyahay mid ku dhaaftay bilkasal. Kasal iyo wahsi iyo cajzi wax ku dhaafay ma aha. Labaduba wuxuu leeyahay waa biqadar illah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir likay laa ta'saw cala maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ma jirto musiiba arladan dhacda, yacni arlada dhexdeeda dhacda iyo nufuustiinnaba wax musiibo ahoo ku dhaca ma jiraan ilaa fii kitaab, ilaa haddii ay dhacaan waxay ku sugnaayeen waxaasi kitaab. Kitaabkaasi waa kitaabkee? Lawxulmaxfuudkii waayo. Waa wax lawxulmaxfuudka ku diiwaan gashan oo mar hore la qoray, oo waxaa kitaabka arrinkaa uu ku sugan yahay min qabli an nabra'ahaa, arrintan dhacday iyo musiibadan dhacday intaanan jirsiinin ka hor, intaanan abuurin ka hor ayay looxulmaxfuudka ku qornay. Arrintaasina waa arrin Ilaahay u fudud subxaana wa tacaala. Maxaa sidaa loo yeelay oo qadarta noolagu sheegayaa? Allah wuxuu yidhi likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum, si aadan uga murugoonnina wixii idin dhaafeen. Wixii ku dhaafa si aadan u dhihin haddaan saas yeeli lahaa ima dhaafeen, Haddaa xagga mari lahaa waa heli lahaa, maya, maadan hesheen. Waxaa la rabaa inaad ogaato waxaan ku dhaafay waa wax intaysan dhicin ka hor looxul maxfuudka ku qornaa inay ku dhaafayaan adiga oo aadan shaqo ku lahayn, adigana aadan helayn. Walaa tafraxuu, oo aadan ku kibrina, bimaa aataakum, waxa Alla idin siiyey. Wax Ilaahay idin siiyana inaadan ku kibrina waayo xikmadda sidaa loo yeelo ama laydinkugu sheegayo. Oo hadduu Ilaahay wax ku siiyo, waxaa la rabaa inaadan dhihin aniga dadka waa ka caqli badanahay. Oo maxaad uga caqli badan tahay? Xaggaan maray, waa xeeladaystay, duruqdaasaan u maro, waddooyin badan baa maray, sidaasaan waxaas ku soo helay. Hebelna way dhaaftayoo xoogaa waa nin doqona, maxaa yeelay asiga fursadda waa ka faa'iidaysa waaye. Arrintu sidaa ma aha. Waxaan waa wax qadaran waaye, waa wax Ilaahay qadara subxaana wa tacaala. Xeelad iyo awoodaad ku soo xasilididna ma lihid. Haddii Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala waa bifadlin min Allah. Waxa aad jeceshahay ama risqiya ama cilmiya, hadduu Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala waa fadli iyo ixsaan, waa wax Ilaahay kuu qadaray. Hadduusan Alla ku siinin subxaana wa tacaala, ayadana waa biqadar illah. Marka waa inaan rumayno qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala. Lidaalika qofka hadduu qadarta rumaysan yahay ee uu arko wax dhaafay, matalan risqigoo kale, qof waxaa arkaysaa shaqaynaya maantao dhan, harjadaya, ordaaya, ganacsanaya, caawa wuxuu soo hoyanayaa asagoon waxba wadan. Waxaa laga yaabaa inuusan waxba asagoo waxba wadan gurigiisa ku noqdo ama wax yar wata. Nin kale asiga isla shaqo tageen, ama laga yaababa inuu ka shaqo hooseeyey, ayaa waxaa laga yaabaa inuu dhaqaalo fara badan la soo hoydo. Taa macnaheedu ma waxa waaye ninkan dhaqaalaha la soo hoyday inuu ka caqli badnaa ninkan miya, ama uu ka awood badnaa? Ma aha. Ninkan Ilaaha u qadaray risqigan, waa risqi maktuub u ahaa. Ninkan kale wax dhaafeenna waa nin Ilaahay u qadaray subxaana wa tacaala inay waxaas dhaafaan oo uusan helin. Waxaad arkaysaa mararka qaar qof wixii ag taagan oo ku dadaalayaa weynaya, mid ka fog ama aan soo raadsan, goobjoog aan ahayn oon xaadir ahaynna wixii waa la siinaya. Shaygii kan heli waayey kaasaa helaya. Waa biqadar illaahi subxaana wa tacaala. Waxaa tusaale u ah ghaswatu Khaybar, markii nebigu calayhi isalaatu wasalaam uu yidhi: la ucطiyanna raayata gadan rajulan yuxibu Allaha warasuulahu wa yuxibuhu Allahu warasuuluh yaftaxu Allahu calaa yaday. Saxaabadii waa loo wada hanqal taagay, sooma? Nin walba wuxuu jeclaystay inuu ninkaa noqdo. Cumar radia allahu canhu wuxuu yidhi: maalinkaa ka hor uma hanqal taagin, buu yidhi, mas-uuliyad iyo imaaro ilaa maalinkaa mooye. Macnaha maalinkaasaan u hanqal taagay, buu yidhi, oon ismuujiyey anigoo isla maal lagu magacaabo oo adiga noqotay ninkaa. Maxaa yeele meeshaan waxay saxaabadu raadinayaan ma ahan jago, waxay raadinayaan waa fadliga meesha ku jira. Wa ninkaasi wuxuu nabigu ku sifeeyey inuu Alla iyo rasuul jecel yahay, Alla iyo rasuulna ay asiga jecel yihiin. Soo fadli weyn ma aha? Waa fadli aad iyo aad u weyn. Waxaa intaa dheeraada Khaybarna asiga sababtiisa inuu Ilaahay ku furayo subxaana wa tacala oo muslimiinta gacanta ay ku dhigayaan Khaybar. Sifaadkaasaa saxaabadu nin walba jeclaysta. Laakiin Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu oo aan goobjoog ahayn oo jiran oo daafhayo gurigiisi jiifa ayuu yidhi nabiga alayh salatu salaam: aawa Cali? Inta hanqaltaagayso dhan waa laga tegey. Wuxuu yidhi: Cali bni Abi Taalib aawe? Cali bni Abi Taalib gurigii laga keenay asoo xanuunsan. Markaasuu nabiga alayh salatu wasalaam indhihii ugu tufay, waa ka caafimaaday daafkii, kadibna raayadiiba u dhiibay. Ninka nabiga sheegaya uu noqday marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noqday Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu. Fadaaishiisay ka mid tahay, waxayna ka mid tahay waxyaabaha tusinaya wixii kuu qadaran inaysan ku gafaynin, waxaan kuu qadarnaynna aada u orodida inaadan gaaraynin oo aadan xasili karin. Waxay wax walba waa biqadar illaahi subxaanahu wa tacaala. Iطrax iddunya famin caadaatiha takfidu alcaali wa tuclii man safal. Wuxuu yidhi: iطrax iddunyaa, adduunyada iska tuur, ka zaahid. Fa min caadaatiha, adduunyada caadaadkeeda waxaa ka mid a, takfidu alcaali, waxay hoos u dhigaysaa midkii sarreeyey, ninkii sarreeyey ee fiicnaa ee akhyaarka ahaa hoosay u dhigaysaa adduunyada. Wa tuclii, waxay kor u qaadaysaa, man safala, mid hooseeyana adduunyada kor ay u qaadaysaa. Adduunyada noocaasa iska dhee, yani ka fogow, uu leeyahay sheikhu raximahullah. Itrax iddunya ay utruk iddunya, ka tag adduunyada.
Yani izhad fiiha, yani adduunyadii ka zaahid, kun zaahidan fiiha, mid adduunyada ka zaahida noqo. Maxaa yeelay adduunyada caadaadkeeda waxaa ka mid ah takhfidu alcaali, waxay hoos u dhigtaa ninka sarreeya. Hadduu daba ordo qofka waa ku qiimo beelaa adduunyada. Damaca faraha badan iyo daba orodka adduunyada iyo qofka inuu iska daba rido oo ku dulloobaya, wayna ku dullaynaysaa adduunyadii, ayadaa ku dullaynaysa oo hoos kuu dhigaysa. Wa tuclii, waxayna kor u qaadaa adduunyada man safala, kii hooseeyey. Macnaha wuxuu leeyahay mid saafiloo hooseeya, qiimo badan aan lahayn, garaad badan aan lahayn, ayay adduunyada kor u qaadaysaa. Ninkii fiicnaa ee akhyaarka ahaa ee wanaagsanaa asigana hoosay u dhigaysaa. Marka adduunyadu noocaas ah ka zaahid, ayada dhanba ka dheero. Sheikhu raximah allahu tacala marka fi hada albeyt wuxuu nagu boorinayaa azuhdu fi dunya. Azuhdu fi dunya waxaa booriyey Allah subxaanahu wa tacaala fi kitaabih, waxaa booriyey nabiga sala allahu calayhi wasalama fii sunnatihi. Maxaa yeeley adduunyadaani ma aha daaru qaraar, ma aha meel lagu nagaanaya, ma aha meelaad musaafir ku tahay inaad isa siiso waa nooc min alxumqi ah, waa nooc doqonnimada ka mid ah. Meelaad musaafir ku tahay inaad isa siiso. Haddii maanta adigoo safara aad degto magaalo ama aad tagto magaalo aadan u dhalan, deegaankaagina aadan ahayn, laakiin safar aad u tagtay oo dan gaara aad ka leedahay, ee magaaladaas aad musaafirka ku ahayd aad tidhaahdo daaraan ka dhisanaya, guryo waaweynaan ka taaganaya, berrina waa ka tegayaa oo waa ka noqonaya, deegaan kalean u wareegaya. Caqli darro soo maha, waa xumqi iyo caqli xumo waa. Adduunyadan waa sidaas. Adduunyadu waa masracatu alaakhira. Shaqayso, aakhirana u shaqayso. Maxaa yeele musaafir baa tahay, safaraad ku jirtaa, safarkaaguna zaadu u baahan yahay. Zaadku ma ahan raashin badan iyo biyo badan oo la qaadaya, ma aha zaadka aakhiro lagaaga baahan yahay. Waa aliimaan waalcamalu asaalix. Zaadka aakhiro waa iimaan iyo camal wanaagsan inaad hormarsato. Kaa waay midka lagaa doonaayo oo Allah subxaana wa tacaalana uu nagu booriyey, watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Ama adduunyada Allah wuxuu yidhi qul mataacu dunyaa qaliil. Wuxuu noo sheegay raaxada iyo noloshan adduunyadu inay wax yar tahay. Famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Raaxada adduunyo ma aha markii aakhiro loo fiiriyo ilaa wax yar mooyaane. Adduunyadu wax qiimaa ma laha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagana wuxuu booriyey azuhdu fi dunya, adduunyada in laga zaahido. Aaduuna u xaqiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam adduunyada, wuxuuna ku tusaaleeyey adduunyadu inay tahay ka mathali rajulin istadalla taxta shajaratin uma tarakaha. Nin socda oo musaafira oo geed harsaday. Geedkii markuu harsaday harku waa zuulayaa soo maa. Haddii gelinka hore aada harsato jihada galbeedka, marka gelinka dambe la gaaro jihadaasi maxay noqonaysaa? Qoraxay noqonaysaa. Adduunyadana waa sidaas oo kale, waa maalinka labadiisa gelin oo kale wey. Sida harkaas u zuulayo ayay ayadana u zuulaysaa. Marka adduunyada nabiga wuxuu ku tusaaleeyey geed hooskiisa la harsaday kadibna la iskaga tegay. Intaas waay adduunyada dhanba qiimaheedu intaasuu la egyahay. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu markuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku jiifa salli ama darin nabiga calayhi salaatu wasalaam dhinaciisa ku sawirantay, yacni wax firaasha, isbuunyo iyo waxyaabaha hadda la isticmaalo u yaallay ma laha. Gurigiisuu fiiriyo waa guri cidlo ah, yacni alaab ma taallo, wax badan iyo raashin badan oo yaallo lama arko. Cumar waa ooyey radia allahu canhu. Markaasuu yidhi nabiga alayhi salatu salaam, maxaa kaa oysiinaya? Wuxuu yidhi rasuulka ilaahay, boqorradii Faris iyo Ruum, waa Kisra iyo Hiraqli, kuwaas ula jeedaa, waxay ku nool yihiin buu yidhi waxaan aragno xaaladooda ay tahay, nicmada ay ku nool yihiin iyo mulkiga ay ku dhex jiraan, adigoo rasuulka ilaahay ahna sidaasaa tahay, macnaa xaalkaaga waa sidaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday, afii shakin anta yaa Cumar?
Cumaru, ma shaki baa ku sugan tahay buu yidhi. Amaa tardaa an yakuuna lahum addunyaa walana alaakhira? Ma waadan raalli ku ahayn inay ayaga adduunyo yeeshaan oo adduunyada ay qaataan, annaguna aakhira aan yeelano? Ayaga waa ahlu dunya, laakiin annagu waxaan nahay ahlulaakhira, yacni dad aakhiro u shaqaysanaya. Meeshaan waxba nooma yaalaan. Meesha ay wax noo yaalaan oo la rabo in loo zaad qaato waa meesha naga horraysa waay. Ayagu laakiin jannadooda gaaladu waa adduunyada. Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Qofka mu'minkaa xabsi bay u tahay adduunyada, gaalkana jannay u tahay. Xadiidkaasi dadka qaara ishkaal ka keeno, waxay yidhaahdeen waxaa la arkaa mararka qaar qof mu'mina oo muslima oo adduunyada barwaaqo ku nool oo dhaqaalo leh, hanti leh, daaro leh, oo ku raaxaysanaya adduunyadii, iyo gaal faqiira oo waxba aan haysan oo rafaadsan oo dhibban. Soo nebigu ma dhihin adduunyada waa sijnulmu'min, mu'minka waa xabsigiisa, waana jannatulkaafir? Gaalkaani janno uma ahan hadda adduunyada, waa rafaadsan yahay. Mu'minkaana sijni uma ahan oo dhaqaaluu haystaa, waa hantiile. Sidee xadiidka la yeelayaa bay yidhaha. Su-aashaasi waxaa la weydiiyey Alxaafid Ibnu Xajar, nin yahuudiyahana weydiiyey. Nin yahuudiya Xaafid Ibnu Xajar su-aashaan weydiiyey. Xaafid Ibnu Xajar oo faras saaran, yahuudigana faqiir u ahaa. Markaasuu yidhi, waxaad sheegteen haddaad muslimiin tihiin inay adduunyadu sijni idiin tahay, annaguna ay janno noo tahay. Adiga hadda labadeena yaa jannadii ku jira buy? Adigaaba faras saaran buy oo waxaad u egtahay nin wax haysta, anigana faqiir aan ahayo, wuxuu yidhaha nin miskiin aan ahay. Aniga xabsi ku jiro labadeenna. Aawa jannada aniga aan ku jiro iyo sijniga adiga aad ku jirto? Uu uga jawaabo, wuxuu yidhi, annaga hadda nicmada aan ku jirno markii loo fiiriyo waxa Ilaahay muslimiinta u diyaariyey fi laakhira, sijni waay, waxba ma aha. Si kasta qofka mu'minkaa Ilaahay adduunyadan uu wax ku siiyo, xabsi bay u tahay markii loo fiiriyo waxa Ilaahay ugu diyaariyey fi ljanna. Adigana wuxuu yidhi, iyo wixii kula mida, faqrigan iyo dhibkan hadda aad ku jirtaan, adduunyada sidaanay janno idinkugu tahay markii la idiin fiiriyay buu wuxuu Alla idiin diyaariyo jahannamo iyo cadaaba. Saanaad raaxa koo jirtaan buu, oo nicmayba sidaan idinkugu tahay adduunyada. Marka markuu nabigu leeyahy alayh salatu salaam waa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir, macnaheedu waxa waaye meeshaan meelaad leedahay ma aha, meel Ilaahay kugu talagalay inaad ku nagaato oo yacni meel lagu nagaado ay kuu noqoto ma aha. Ilaahay kuguma talagelin subxaana wa tacaala. Daartani waa daaru camal, daarulqaraarna waa midda naga horraysa. Meesha lagu nagaanayo waa midda naga horraysa. Waxaa marka doqonnimo ah in meeshii lagu nagaanayana aada hilmaamto, meeshii aan lagu nagaanayn ee laga tegayana aada isa siiso. Waa caqli xumo inaad adduunyada iska daba tuurto, ayadii aad daba orodo, kasbigeeda xalaal iyo xaaraam aadan kaba fiirin. Waxa aad cunaysa ma xalaal amase waa xaaraam? Waddo walba aad ku raadiso sidaad adduunyada ku gaari lahayd, salaaddii aad uga tagto, soomkii uga tagto, cibaadaadkii aad uga tagto, ayadii aad ku mashquusho, aakhiro oo Allah subxaana wa tacaala ee rasuulkiisa ayna amray inaan ayada u shaqaysanno, meesha loogu talagalana ay tahay dadka inay ku dambeeyaan, ayadina aada iska hilmaanto. Sidee adduunyo ugu bedelanaysaa aakhiro? Adduunyada hadda aan ku noolnahay masaa'ibteedu waa badan yihiin, hal xaalad kuu daa'imi mayso, naqsigeeday ka mid tahay. Maalin waxbaad helaysaa, maalin waxbaad weynaysaa, maalin waad faraxsan tahay, maalin waad murugaysan tahay, maalin waad jiran tahay, maalin waa caafimaad qabtaa, maalin kulaylaad dareemaysaa, maalin qabobaad dareemaysaa. Hal xaalad kuu daa'imi mayso. Haddana maca daalika waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya in lagu yidhi waa dhimanaysaa oo musiibatu lmowt ayaa ku sugaysa, wakhtiguu kuu imaanayana lama yaqaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba waa mid geeri dhadhaminaysa. Adduunyada noocaasa ee dhibaatooyinkaas iyo naqsigaas faraha badan la ximbaarsan, berrina natiijadeedu ay noqonayso inaad ka tegayso, inaad ayada ka dhigato daaru qaraar, daaru qaraarna aada hilmaamto jannadii Iyo nicmooyinkii faraha badnaa ee Alla uu diyaariyey dadka mu'miniinta. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalard. Samaawaadkii arlada ayay cardigeeda iyo ballaceedu la egyahay. Yaa loo diyaariyey? Alla waa sheegay, wuxuu yidhi: uciddat lilmuttaqiin. Waxaa loo diyaariyey dadka Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Ahlu jannuhu markay jannada galaan, markaas oo Allah subxaana wa tacaala uu jannada ugu bishaareeyo, waxay helayaan barwaaqaan kala go' lahayn, nolol abadiya oo aan geeri ka dambayn. Geeri laga baqi maayo, faqri iyo gaajo ka cabsan maysid, xanuunno aad ka baqaysid ma jirto. Jannada ma jirto wax xanuun la yidhaahdo, malaria i hayse iyo qofkan TB ku dhacday iyo waxaas janna kama jiraan. Waa barwaaqo daa'ima iyo madax xanuun iyo waxyaabahan faraha badan oo dadka hadda ku dhaca ee xanuunada kala duwana jannada Ilaahay kama jiraan. Waa caafimaad daa'ima, waa risqi daa'ima, ukuluhaa daa'imun wa dilluhaa. Tilka cuqba aladiina ittaqow wa cuqba alkaafiriina annaar. Dadka Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala caaqibadooda Alla wuxuu leeyahay jannadaas waa miraheedu waa mid daa'imoon inqitaac iyo go'id lahayn. Oo ma ahan hadda miraha adduunyada yaallo la leeyahay sanadkan waa soo bixi waayeen, sanadkan abaaraa jirtoo beerihii ma bixin, sanadkanna xoogaa yaraa la helay. Isku dhadhanna ma aha, isku noocna ma aha, inqitaac iyo go'idda adduunyada ka jirana ma jiraan. Wax la soo koobi karo ma aha. Sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada waxaa ku sugan waxaan dhagi maqal, ilna aysan arag, qof qalbigiisana aan ku soo dhicin. Wax walboo qalbigaaga ku soo dhaco nicmo ah, jannadu waa ka weyntahay. Nicmada ku sugan jannada waa ka weyntahay intaa. Wuxuu yidhi sheikhu raximah llah: itraxi dunyaa, ay izhad fi dunya, adduunyada ka zaahid. Waa siduu nabigu yidhi alayh slat slam, xadiid Ibni Cumar: kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Adduunyada waxaad noqotaa sida qof gariib oo kale, musaafira ama mid waddo goynayo oo kale. Adduunyada sidaa ha ku ahaato. Ibnu Cumar darsi buu ka qaato, wuxuu yidhi: idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, wa idaa amsayta falaa tantadir alsabaax, wakhud min sixatika limaradika wa min xayaatika limowtik. Haddii waagu kuu baryo, galabta ha sugin buy. Waagu hadduu kuu baryo, ha dhihin galabtaad gaaraysaa. Warkaasi muxuu ula jeedaa? U camal fal sida qof aan galabta gaarayn oo kale, maxaa yeele ma hubtid inaad galabta gaaraysa. Haddaad waagu kuu baryo, falaa tantadir ilmasaa'a, galabtii ha sugin, gelinka dambe ha sugin. Haddaad galabaysatana, subaxdii ha sugin. Oo mar walba ku dadaal acmaasha saalixada, mar walba xumaanta iyo macaasida ka fogow, saacad walba iyo waqti walbana ku talagal inay geeridu ku imaan karto. Markaasuu yidhi: wakhud min sixatika limaradik. Waxaad ka qaadataa buu yidhi caafimaadkaaga, una qaado xanuunkaaga. Macnaheedu waxa waa intaad caafimaad qabto acmaasha saalixadaa ku dadaal. Maxaa yeele qofka markuu caafimaad qabo wax badan uu samayn karo, hadduu jirada ma samayn karo, ma qaban karo. Wa min xayaatika limowtik, noloshaada ka qaado, geeridaadana u qaado. Intaad nooshahay ka faa'iidayso waqtigaaga, si markaad dhimato uu ku anfaco camalkaas Ilahay agtii subxaana wa tacaala. Marka adduunyadan waa in looga faa'iidaysto camal, ma aha meel lagu sii nagaanayo. Itrax iddunya fa min caadaatiha, caadaadka adduunyada waxaa ka mid ah takfidu alcaali, kii sarreeyey hoosay u dhigtaa adduunyada. Ninkii sarreeyey, sumcadda lahaa, magaca lahaa, markuu adduunyada ka daba dhaco waa dulloobayaa. Haddii aad tahay marka qof daalibucilmiga, qofka daalibucilmiga sumcad badan uu leeyahay, sharaf ayuu leeyahay. Hadduu cilmiga dalbo liajli illahi caza wajal wa lirafci aljahli can nafsi wa can ilmuslimiin, hadduu niyadaasi cilmiga ku dalbo, qofkaasi waa qof sharaf leh cinda Allahi caza wajal, karaamo leh. Karaamadaasi ilaalinay u baahan tahay. Karaamadaasi waa inaadan ku wasakhaynin damaca adduunyada.
Qofka hadduu damaciisu bato waa dulloobaa. Damaca faraha badan wuxuu kuu geynayaa inaad dadka gacanta u hoorsato. Wuxuu kuu geynayaa waxa dadku ay shaxaadka u yaqaanaan, qofba mar inaad tidhahdo waxay sii. Dadkana haddii jeebabkooda aad gacanta la gasho waa ku nacaya. Haddii hantidooda aad raadiso waa waxay lagugu karaahiyeysanaya. Waxaa la rabaa sida nebigu alayh salatu salaam lagu booriyey qofka inuu la yimaado alcafaaf, waman yastacfif yucifahu llah, xataa haddaad baahan tahay. Waatuu yidhi Jarjani raximah llah: idaa qiila lii hada mashrabun qultu qad araa walaakina nafsa alxuri taxtamilu dama. Haddii laygu yidhaahda buu yidhi, anoo ooman meeshaa biyaa yaalla, kaala biyahaan cab, waxaan idhaahdaa buu yidhi, biyuhu waan arkaa, laakiin nin qofka xorta ah ama nafta xorta ahi oonka waa u dulqaadataa baan idhaahdaa buu. Anoo oomana is adkaynaa buu yidhi si aan u dulloobin. Waxaan idhaahdaa buu yidhi, marka qofka xortaa naftiisu oonka way u dulqaadan kartaa. Intaa wuxuu ula jeedaa inuu qofka ilaaliyo sumcaddiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa oo uusan ku dullaynin adduunyada, khaasatan dadka dalabatulcilmiga ah iyo dadka ducaadda ah, dadka culummada ah, inay aada iskaga ilaaliyaan dadka wax haysta ama dadka waxyaabaha ay haystaan inay weydiistaan. Al aslu fi lmas'alana waa xaaraam. Mas'alada iyo waxweydiisiga asal ahaan waa xaaraam. Markuu saddex nabigu sheegay fii xadiidi Qabiisa radia allahu canh, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu saddex arrimood sheegay oo mas'alada ama su'aashu ay ku bannaan tahay, wuxuu yidhi wixii saddexdaa ka soo hara waa suxti buu yidhi, yaakulu saaxibuhaa suxtan. Ninkii wax cunana wuxuu cunayaa suxti iyo xaaraam. Alaslu fi lmas'ala xaaraam, waana dulli. Alyad alculyaa khayrun min alyadi asufla. Gacantaadu ha sarrayso, midda sarraysa siday gacantaada u noqon lahayd inaad ku dadaasho, aysan gacantaada noqon midda hoorsanaysa, midda hoosaysa ee wax lagu ridayo. Wuxuu yidhi ciishatu zaahidi fii taxsiiliha ciishatu ljaahidi bal haada adal. Ciishatu zaahidi, nolosha midka zaahidka ah ee ka fogaaday, fii taxsiilihaa xasilinta adduunyada ninka ka fogaaday noloshiisa, ciishatu ljaahidi waa nolosha midka adduunyada ku dadaalaya. Labadooda waa isku nolol buu yidhi. Bal iska dhaafa, haadaa midkan waa midka adduunyada ku dadaalaye, adal asaa dulliya ihaano badan. Macnaha sheikha beytkan wuxuu leeyahay ninka adduunye ka zaahiday iyo midka adduunyada daba ordaya juhdiga iyo dadaalka ku bixiyey waa isku mid xagga nolosha. Hadda kanna wixii Ilaahay u qadaro cunayaa, midkaana wixii Ilaahay u qadaro cunaya. Waatuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: lan tamuuta nafsun xataa tastawfiya risqaha wa ajalaha fattaquu llaha wa ajmiluu fi alab. Nafi ma dhimanayso ilaa ay risqigeeda iyo ajasheeda dhammaystirato. Adduunyadan adigoo wax yar ay kugu dhiman yihiin oo waxaad cuni lahayd ah ka dhiman maysid, laakiin markaad risqigaaga dhammaystirato, Ilaahay kuu qadaray, ajashaadu ay kuu dhammaato, markaasaad adduunyadan ka tegaysaa. Shiiku marka wuxuu leeyahay ninka adduunye ka zaahiday ee iskaga jeestay iyo midka adduunye daba ordaya Cabdu dirham wa diinaar noqday, labaduba xagga nolosha waa isku mid buu leeyahay. Bal waxaa sii liita buu leeyahay midka adduunyada ku dadaalaya ee ku jihaadaya adduunyada, kaasaa dulli badan oo ihaano badan. Laakiin waxaa shaki la'aana qofka adduunyada ka zaahida, Ilaahayna uu qanaaco ku irsaaqay subxaana wa tacaala, kun jeeru ka nolol fiican yahay midka damaca badan ee adduunyada daba orda. Waa ka nolol fiican yahay. Xataa midkaan damaca badan ee adduunyada daba ordaya, haddii xataa uu yahay mid hanti haysta, hani haddii uu yahay, waa faqiir. Haninimadu ma ahan hanti fara badan, waa wax qalbiga Ilaahay qofka ka siiyey subxaana wa tacaala. Laysa alghina can kahrati alcarab, walakina alghinaa ghina nafs. Wuxuu yihi nabig alay slat slam: qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafan wa qannacahu allahu bima aataah. Waa liibaanay qofkaas, waa liibaanay qofkii islaama oo Ilaahay ku manaysto bilislaam waliimaan, Ilaahayna uu ku irsaaqay wax ku filan.
Allana uu ku qanciyey waxa uu siiyey. Qanaacadu waa qaali, qanaacadu waa qaali. Qofka hadduusan qanaaco lahayn noloshiisu ciriiriya ku jirtaa. Waxaad arkaysaa qof wax yar haysta oo haddaad warsato ku dhahaya barwaaqa ku noolnahay, waa qanacsan yahay, waana faraxsan yahay. Qofkaasi raaxuu ku jiraa. Mid wax haystoo dayrinayana waa arkaysaa, oo markaad tidhahda xaalkaaga ka warran, wuxuu leeya wallahi xaalka waa bariga dhexe, ayaantaan iskuma aadana, hadda ma baahno. Waxbuu haystaa, Ilaahay wax waa siiyey subxaana wa tacaala, laakiin waa faqiir, qalbiguu faqiir ka yahay. Qofkaasi nolol fiican kuma noolaa, maxaa yeelay murugaaba dishay iyo fakir. Wixii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaalana uma muuqdaan. Walidalika culamada qaar waxay yidhahdeen alcabdu xurun in qanic waalxuru cabdun in tamac. Alcabdu xurun, addoonku waa xor, in qanica hadduu qanco, hadduu Ilaahay qanaaco siiyo addoonku xor buu noqonaya. Midka xorta ahna waa addoon haddii damac galo. Qaarna waxay u kala qaadaan ama ay yidhahdaan alcabdu xurun in qanic waalxuru cabdun in qanac. Qanica iyo qanaca. Qanaca markii la yidhahdo la kordhigo bimacnaa tamaca, waa tamici. Qanica haddii la yidhahdo la hoos dhigana waa min alqanaaca. Qofka addoonka wuxuu xor ku noqonayaa, qof casiiza oo karaamo leh oo sharaf leh wuxuu ku noqonayaa hadduu qanacsan yahay. Wixii Ilaahay ku siiyey haddaad ku qanacsan tahay waa fadli weyn. Qofka Ilaahay siiyana khayr badanaa la siiyey qanaacadaas. Qofka hadduusan qanaacadaas lahaynna, qofka xorta hadduusan qanaacadaas lahayn waa dulloobaa oo addoon buu ku noqonayaa damaca faraha badan ee aan qanaacada lahayn. Labada marka zaahidka adduunyada ka zaahiday iyo midka jaahidka ah ee ku dadaalaya adduunyada, nin walba wax Ilaahay u qadaro u cunayaa, laakiin labadooda waxaa dulliga ihaano badan midka adduunyada daba orday. Wuxuu yidhi kam jahuulin wa huwa muthrin mukthiru. Kam jahuulin badanaa buu yidhi mid jaahila, wa huwa walxaal huwa asigu muthrin ou yahay mid maal badan, mukthiru. Mukthiru tafsiir iyo bayaan un bay usii noqonaysaa. Labada kelimood isku macno waay macno. Badanaa mid jahuul oo jaahila oo haddana maal badan, wa xakiimin mid xigmad badan badana oo maata dhintay minhaa adduunyadii uga dhintay bilcilali cilooyin iyo cudurro iyo xanuunno iyo faqri adduunyada uga tegay. Macnaha labadu waa badan yihiin way. Mid jaahila oo dhaqaalo badan Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, iyo mid xakiima oo Allah subxaana wa tacaala uu ku irsaaqay bilcilmi waalxikma oo adduunyadana uga taga ama dhinta asigoo cilal ku sugan. Cilal waa jamcu cilla. Culamada qaar waxay ku fasireen bimacna almarad, bimacnaa xanuun. Waxaa kaloo soo gelaya diiqu lmaciisha, yacni nolosha ciriiriga ah. Nolosha ciriiriga waxaa loola jeedaa dhaqaalo ma haysta way, macnaa waa faqiir waana xakiim, aaday u badan tahay. Kam shujaacin badanaa buu yidhi mid geesiya, lam yanal aan gaarin fiiha adduunyada dhexdeeda almuna yadadiiladii aan gaarin, yoolka iyo yadadiiladii ou lahaa mid geesiya oon gaarin badana. Wa jabaanin iyo mid fulay ah naala gaaray ghaayaati alamal, yadadiilooyinkii ama amalkii ghaayaadkoodii meeshii ugu dambaysay gaaray badana. Adduunyadii wuxuu ka hadlayaa siday u liidatuu rabaa sheikh inuu noogu tusaale. Adduunyada hore uu kuu yidhi kii sarreeyana hoosay u dhigtaa, kii hooseeyana koray u qaadaa. Waxaa aada u badan buu leeyahay mid jaahila oo waxba aqoon oo liita oo haddana maal fara badan iska haysta, ilan adduunyadaa qiimo lahayn, iyo mid xakiim oo caalim ah oo adduunyadaani uga dhimanaya ama ka tegaya asigoo xanuunno iyo diiq iyo ciriiri uga nool, yacni adduunyadii aan waxba ka haysan. Waxaa kaloo aada u badan buu leeyahay nin geesiya oo aan gaarin yoolkii uu doonayo, yeedadiiladii uu lahaa, meeshii uu rabay inuu gaaro aan gaarin, geeridu ay u timid, iyo mid fuleeya oo wixii la rajaynayay yeedadiiladii lalahaa meelihii ugu dambaysay ka gaaro iyo heerkii ugu dambeeyey. Aaday u badan tahay buu leeyahay. Marka adduunyada marka wax lagu miisaama ma aha, adduunyadu miisaan ma aha. Waxaad arkaysaa safiih ama mid doqonoo adduunyada meelo sare ka jooga, Iyo mid caaqil ah oo faqiir ah ama caalim ah oo aan waxba haysan. Marka qofkan inuu maal badan yahay, inuu maal yar yahay, miisaan ma aha. Fatruk ilxiilata, xiiladda ka tag buu, xeeladaysiga ka tag, fiiha adduunyada dhexdeeda. Wata'id, tartiibso macnaha, si tartiiba oo rifqi leh u dhaqan, oo adduunyada orodkeeda iyo xeeladaysigeeda iska dhaaf. Inama alxiilatu, xiiladu waxay ku jirtaa fii tarki alxiyal, xiiladaha oo laga tago. Inaad xeeladaysato, inaad ka tagtaa xiilada saxda ah. Yacni haddaad rabto xiilad wanaagsan iyo dariiq wanaagsan ood wax ku gaari karto, waa inaad xiiladaha baatilkaa iskaga tagto. Adduunyada in badan waa loo xeeladaystaa. Waxaad arkaysaa dad in badan u xeeladaysanaya shay muxaram ah. Sheikha wuxuu leeyahay waxaad iskaga tagtaa inaad wax xeeladaysato adduunyada. Haddaad ganacsanayso ha xeeladaysanin. Haddaad wax iibsanayso, beecaaga iyo shiraaga iyo iibsiga midna xeelad ha gelinin. Wuxuu ka hadlayaa waa alxiyal albaatila, alxiyal almuxarama, xiiladaha xaaraamta waa sheikhu wuxuu ka hadlaya. Oo ganacsigaaga waxaa la rabaa inuu ku dhisnaado cala asidqi waalbayaan, inaad ka run sheegto, inaad wixii caddayso. Fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii baycihima, wain kadabaa wakatamaa muxiqat barakatu baycihima. Wain katamaa wakadaba, yacni haddii ay ka run sheegaan oo ay caddeeyaan tasniyada, yaa waayo waxa la tasniyeynayo yaa waa albaa'ic waalmushtari, ninka wax iibinaya iyo ninka wax laga iibsanaya. Labadaba waxaa la rabaa inay ka run sheegaan beeca iyo ganacsiga, isla markaana ay caddeeyaan, waxba aan la qarin. Badeecadu hadday cillo leedaha waa inay cilladeeda sheegto oo dadka aadan ku khiyaanin, waa inaadan u xeeladaysan. Nebigu wuxuu leeyahy alayhi isalaatu wasalaam, marka hadday run sheegaan oo ay caddeeyaan, Ilaahay wuxuu u barakeeyaa beecooda, waa loo barakeeyaa. Laakiin hadday been sheegaan oy qariyaan, waxaa la baabi'iyaa barakada beeca laga qaadaa. Beecaasi wuxuu noqonaya mid barakadiisa la baabi'iyo, Ilaahay baabi'iyey subxaana wa tacaala. Ma aha keliya beec iyo shiraa, wax walba ood samaynayso oo mucaamalo ah waxaa loo baahan yahay inaad ku dhisto bayaan iyo sidqi, inaad ku dhisto oo aad iska daysto xiyalka iyo inaad meelo usoo marmarto shay muxarama adoo qiil u raadsanayo. Fatruk alxiilata fiiha, adduunyada dhexdeeda xeelad ka tag buy, inaad xeeladaysato iska dhaaf. Wata'id, yacni tartiibso way oo si degan adduunyadan mucaamaladaada ha ku dhisnaato deganaan iyo fudayd la'aan. Inama alxiilatu, xiiladu fii tarki alxiyal, xiilada waxay ku sugan tahay saxda ah in xiiladaha laga tago. Haddaad rabtid inaad khayr iyo wanaag u xeeladaysato, xiiladaha baatilka ah ee aan saxda ahayn ka fogow oo ka dheerow. Khulaasada marka waxa waaye, sheikhu raximah llahu tacaala wuxuu nagu boorinayaa akhlaaq aada u wanaagsan oo kow ay ka tahay azuhdu fi dunya. Haddii aad tahay maalan qof daaciya ama taalibu cilmiya, waxaa la rabaa adduunyadu inaysan qiimo kula yeelan, maxaa yeelay dadka saalixiinta adduunyada agtooda qiimo kuma laha. Inaad u tafaruqdo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, sida Allah subxaana wa tacaala uu nagu booriyey fi lxadiidi alqudsi: ya bna aadam tafaraq licibaadatii amla' qalbaka ghinan wa amla' yadayka risqa. Ya bna aadam laa tabaacad canii amla' qalbaka faqran wa amla' yadayka shughla. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ina aadamu, qof walba bani aadam ka mid ula hadlaya, cibaadadayda u tafaruq, cibaadada aniga aad i caabudayso u go' oo u tafaruqo, waqti sii. Haddii cibaadadayda aad u tafaruqdo, qalbigaaga waxaan ka buuxinayaa haninimo iyo deeqtooni, gacmahaagana risqigaan ka buuxinayaa, adduunyadiiaan kuu soo qasbayaa, ayadoo socotay kuu imaanaysaa. Ibnu Aadamow, ha iga fogaanin, cibaadadayda ha ka dheeraanin. Haddaad iga dheeraato, qalbigaaga faqri ayaan ka buuxinayaa, gacmahaagana mashquulaan ka buuxinaya. Maanta o dhan waa mashquulsan yahay, qalbiga waa ka gubanaya, wuxuu haayana lama arko.
Nolol ciriiriyuu ku nool yahay. Qofkii cibaadada Ilaahay ka fogaada subxaana wa tacaala, nolol ciriiriyuu ku nool yahay. Cibaadada raaxo waa tuma'niina, waa xasilooniya qofku qalbigiisa ku beeraysaa. Cibaada xumaduna waa murugo, waa ciriiri, waa diiq. Qofkaas wuxuu ku nool yahay nolol aada u liidata, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa ayuu ka dheeraaday. Waxaa xadiidkan la mid ah xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man kaanat iddunyaa hama faraqa allahu shamla wa jacala faqrahu bayna caynayh walam ya'tihi min addunya ila ma kutiba lah, waman kanat alaakhiratu hama jamaca allahu lahu shamlah wa jacala ghinaahu bayna yadayh wa atathu dunya wa hiya raaqima, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii adduunye ay tahay hamigiisa iyo damaciisa, maantao dhan adduunyada ku fakiraya, Ilaahay arrimihiisa uma kulmiyo, xaajadihiisa iyo danihiisa Ilaahay uma kulmiyo. Faqrigiisana Alla wuxuu yeelaa bayna caynay, hortiisa faqri baa u muuqda, baahiyaa u muuqata, gaajo iyo rafaadaa u muuqda. Soomaalidu waxay dhahaan dadka faqrigu waa laba qaybood, midna adaa arka, midna asaa ku arka. Faqriga midna adigaa arka, midna asaa ku arkayo ku soo raadsanayo. Qofka faqiirka ah faqrigiibaa arkoo soo doontay, laakiin qofka aan faqiirka ahayn ee haddana aan qaninimada qalbiga ku sifaysnayn, qofkaasi asigaa faqriga u jeeda. Maanta o dhan wuxuu leey waa baahanaya, lacagta iga dhammaanaysa, haddaan waxaas bixiyo waxaa igu dhacaya, waa musallafaya, waa kacaya. Faqriga u jeedaa maanta o dhan. Waa midii mushrikiintu ay u dilayeen carruurtooda khashyata alimlaaq, cabsi ay ka baqayaan faqriga darteed. Faqri ma hayo, laakiin waxay leey waa imaana. Hadda waxay yidhahdaan gaaladu markii la gaaro taariikhdu intaa markay gaarto, waxaa laga yaabaa waxa la cuno, raashinka la cunayo adduunyadu waa yaraanaysaa. Maxaa yeele dadkaa badanaya, risqigaa markaas yaraanaya. 50 sano hadda kadiba ama 20 sano hadda kadiba ayaa waxaa usii muuqda faqri iyo baahi iyo gaajo. Hadda shirkaday leeyihiin adduunyadii in badan adduunyadii ka mid ayagaa haysta, laakiin haddana fuqara waa. Maxaa yeele maanta dhan wuxuu ka walwalayaa si u noolaan lahaa. Waad aragteenoo carruurtooda, gabadhu hadday laba carruura dhasho cirbada isku dhufanaysa, waxaa lee mid saddexaad hanugu dhali, maxaa yeelay waxaan siinaba ma hayno. Xaggee la geynayaa? Xaggee risqi looga keenaya? Baahiya u muuqata. Qofka muslimka ah ee mu'minka ah ee qanaacada Ilaahay siiyey 20 carruura, 30 carruur uu leeyahay, Ilaaha irsaaqaya, risqigiisuu la dhalanaya. Allihii afkiisa jeexaa wuxuu afkaas wixii la geli lahaa Ilaaha subxaana wa tacaala ayaa kafaalo qaaday. Laakiin ayagu iimaankaas ma laha. Saa darteed baahi iyo faqri iyo gaaja u muuqata. Waa midda xadiidka nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofkii hamigiisu adduunyo yahay, taladiisa Alla waa kala geeyaa, faqrigana waa lasoo hordhigaa. Wa jacala faqrahu bayna caynayh. Adduunyadana muxuu ka helayaa? Walam ya'tihi min addunya ilaa maa kutiba lah. Adduunyada wixii loo qoro waxaan ahayn uga imaan mayso, wixii Ilaahay u qadara keliya uu ka helayaa. Qofkii hamigiisu ay aakhira tahay, aakhira ay ku weyn tahay, aakhira u fakiraya, adduunye iskaga jeesta, qofkaasi danihiisa Ilaaha u kulmiya subxaana wa tacaala. Jamaca allahu lahu shamla. Wuxuuna Allah subxaana wa tacaala hortiisa uu yeelaa iyo qalbigiisaba qaninimo. Qofkaasi waa qani, risqiga Alla gacmihiisa ka buuxinaya. Adduunyaduna waxay u imaanaysaa wahiya raaqima, ayadoo qasban. Hadalka Ibnu Kathiir xale aan sheegaynay, xadiidkaana laga qaatay adilada la midka ah: ina min caadati dunya wa tabciha alharabu miman talabaha wa talabu miman haraba minha. Dhaqanka adduunyada qofkii raadiyay inay ka cararto wey. Qofkii ka carara oo adduunyo ka tagana, ayadaa soo daba ordaysa oo raadsanaysa, ayadaa soo daba ordaysa oo raadsanaysa. Marka sheikha wuxuu nagu boorinayaa raximah llahu tacaala inaan adduunyo ihtimaam badan la siin, laakiin waxa in muhiima ay tahay, waxa in la daneeya ay muhiim ka tahay waa inay yani aakhira wey, aakhira inaan danayno. Wuxuu kaloo sheikha abyaadiisa ku jirta uu nagu boorinayaa aliimaan bilqadar, qadarka in la rumeeyo.
Qofki inuu ogaado risqigu inuu ka ahaado min cindi illaah subxaana wa tacaala. Cidaan alla ahayn subxaana wa tacaalana risqi kuma siin karto. Ina Allaha huwa arasaaq dulquwati almatiin. Risqiga ilaahaa bixiya subxaana wa tacaala. Inamaa ana qaasimun wallahu mucti, sidaasuu yihi nabig alayh isalaatu wasalaam. Aniga waxaan ahay unbuu yidhi mid wax qaybinaya, waxa wax bixinaya ee addoommada wax siinayo irsaaqayana waa Allah subxaana wa tacaala. Risqiga ilaaha bixiya. Haddaad rumaysantaha marka in risqigu yahay min cindi illaah, waxaad cuni lahaydna ay kuu qadaran yihiin oo wax hore Ilaahay u qadara ay tahay, waa inaad qanaaco qabto. Wixii Ilaahay ku siiyena wax ku gafi lahaa ma aha, wixii ku gafana wax aad ku asiibi lahaa ama aada heli lahayd ma aha. Meel la isla geli mayso qofka inuu noqdo saaxibu dunya oo adduunye uu daba ordo, haddana uu rabo inuu noqdo caalim dadka anfaca, cilmiga nashriya, dacwada cilmiga dacwada u istaaga iyo khayrka siduu u baahin lahaa, iyo adduunyan daba ordaya iyo damaceedana ma kulmi karaa. Qofkii adduunya daba orda waa inuu ka mashquulo acmaashii kale, acmaashii bay ka mashquulinaysaa. Taa macnaheedu ma aha qofku yuusan shaqaysan, macnaheedu ma aha yuusan risqi dalbin. Risqiga in la dalbo, Allah subxaana wa tacala wuxu uhi: faidaa qudiyat isalaa faintashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah walaa tansa nasiibaka min addunya. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa waaye in adduunyada ayada aad ka dhigato muhiimadda koowaad, ayada aad isku mashquuliso, taasina ay sababto inaad muxaramaad gasho, ku xeeladaysato waxyaabo xaaraama ama risqiga duruq xaaraama aad ku raadiso. Waa midda sharcigu ka digayo, oo naftaadana aad ku dilayso, diinkaagana aad ku dhaawacdo. Diinkaagu waa inuu kugu noqdo ra'sulmaal. Waxa kugu qaalisan ee aada haysato waa diinkaaga. Ha dhaawicin marka adduunyada darteed ha u dhaawicin, wixii muxarama iskaga fogow. Wattaquu llaha, fattaquu llaha waajmiluu fi alab, alabka hagaajiya, qurxiya, sidaasuu leeyahy nabig alay salatu wasalaam. Sida aa wax ku dalbaysa si wanaagsan ha noqoto, dariiq sharciga oo diinka waafaqsan. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.